الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 80aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray fadliga uu leeyahay, fadliga ay leedahay gobonnimadu iyo deeqda iyo waddada wanaagsan oo wax lagu bixiyo. Wa canhu, can ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: ayukum maalu waaridihi axabu ilayhi min maalihi? Qaluu: ya rasuula allah, ma mina axadu ila maaluhu axabu ilayh. Qaala: faina maalahu maa qadama wamaala waarihihi ma ahar. Rawahu Albukhaari. Nabigu wuxuu weydiiyey saxaabada su'aal ay fahmi karaan oo maxsuus ah oo waaqicii iyo noloshii marka aadamuhu ay wax ku qiimayn jireen ku dhisan. Wuxuuna suubanuhu yidhi: ayukum kiineba maalu waaridii, kii dhaxay lahaa hantidiisu, kii dhaxay lahaa walaalka, wiilkaadii, aabbaha iyo hooyada, carruurtaadii ayaa waarid ah. Dadka markaad dhimato ee dhaxalka usoo istaagaa waaridka loo jeedaa. Ayukum kiineba maalu waaritihi, kii dhaxay lahaa maalkiisu, axabu la jecel yahay, ilayhi xaggiisa, min maalihi hantidiisa. Waa su-aal kooban. War ma maalkaada iyo hantida adugu aad jeceshahay mise qofka ku dhaxlaya maalkiisaaad jeceshahay? Aadamuhu haddii jawaabtu waa kooban tahay, hantidaadaad ka jeceshahay hantida ruuxa kale, hantida walaalkaa iyo taadu taadaad jeceshahay, hantida ubadkaada iyo midaada midaadaad jeceshahay. Idan su-aashaasuu nabigu weydiiyey. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa mina axadun, axad naga tirsan ma jiro, ilaa maaluhu hantidiisa axabu ilayhi la jecel yahay, laga jecel yahay, min maali waaritihi. Axad walba hantidiisa ayuu ka jecel yahay hantida ruuxa kale. Mar hadday sidaa tahay, nabigu wuxuu yidhi: fa ina maalahu, ruuxa muslimka hantidiisu, maa qadama, wuxuu aakharo geystay wey, wa maala waaritihi, dhaxlihiisu maalkiisuna, ma akhara, wuxuu reebtay wey. Waxaad reebatay hadda adduunka aad ku haysato ayaa waaridka hantidiisa oo ruuxa ku dhaxlayaa qaadan doona. Aduu hanti waxaa kuu ah adduunka intaad joogto wixii aad aakhara geysatay, waxaase hanti kuu ah. Marka wixii aad hormarsateen baa hantidiinni ah, wixii aad reebateenna ee laydinka dhaxlay doonana hantidiinnimo waarid baa iska leh. Rawaahu Albukhaari. Taa marka nabig ummaddu wuxuu ku caraabinayaa in hantida iyo xoolaha la bixiyo, lagu bixiyo wujuuhu lkhayr, meelaha khayrka iyo meelaha wanaagsan lagu baxsho. Wa can Cadiy bni Xaatim radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sal lay wasalam qaal: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, ittaquu nnaar walow bishiqi tamra. Idan masalada nabigu uu tilmaamee ah ruuxa muslimka hantidiisu wuxuu hormarsaday aakhiro geystay, dhaxlaha hantidiisuna wuxuu reebtay, bay jamaaca min asalaf ku dhaqmi jireen. Axadu saalixiin baa waxaa la yidhi, nin aad u gacan furan buu ahaa, taabiciintii midkood, ruux bini aadam ah oo wuxuu weydiisto uu heli karo u diidi jiray ma jiro, wixii gacantiisoo gala waa bixinaya. Markaasaa lagu yidhi: war hebelow, niyuu hadde wixii gacantaada soo gala waa sii wadaaye, maad wuxuun reebatid oo dadkan wax ku weydiinaya kala qaybisido, siday u kala daran yihiin wax u kala siisidoo, hawsha aad basrisidood agaasitid. Wuxuu: waxaan ka xishoonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in muslimiinta aan salaadda ugu duceeyo, Ilaahu janno gee aan dhaho, oon janno u baryo, oon dembidhaaf Rabbi u weydiiyo, shay janno ka liito adduunyana aan kala lex jeclaabo. Janno iyo adduunyaha khayr badan buu yaa wanaagsan janno. Maantana waxaan ku hayaa Ilaahu muminiinta u dembi dhaaf, koodii dhintay ka nool, Ilaahu janno gee, inaan janno ugu duceeyo walaal muslim ah, xandho adduunyana aan kala bakayl oon kala lex jeclay iyaan Rabbi oga xishoonayaa. Waxay dhaheen marka de halkaa saa u xisaabtamayso waad fasaxanta. Yani nabigu wuxuu yidhi: maalkaadu oo wixii aad aakhira geysatay, maalka dadkuna wixii aad reebatay ee tiri carruurtaan u reebayaa iyo hooye iyo aabbe iyo walaal iyo ahal. Can Cadiy bni Xaatim radi allahu tacala canhu ana rasul sal ly slam qaala, subna wuxu uhi: ittaquu naara, war naar iska ilaaliya, iska dhowra, iska jira, walow bishiqi tamratin, timir jeexeed baad iska xijisaane, wuxuu naarta iska xijiye.
Yacni wuxuu inoo tilmaamayaa waxa la baxshee sadaqada ee muslimiinta la siiyo ee mu'minka wax lagu taro ayaa ugu xoog badan wax naar kaa difaaca. Ittaquu naara walow bishiqi tamra, timir jeexeed baa Allah ka dhigay. Yacni wax yar ba aad bixisaane wuxuun iska xijiya naarta. Naarta waxyaabaha layskaga difaac, layskaga cesho ee la iska xijiyo ee derbi laga dhigtana waxaa ugu khayr badan sadaqo iyo wax la bixiyo. Walidaalika Cali bnu Xusein, ninkii Zayn Alcaabidiin la odhan jiray, iftiinku intuu soo jeeday qorax soo jeedo waxba ma sadaqaysan jirin. Bakhayl baa la moodi jiray. Gabalku hadduu dhaco intuu dharka beddesho ayuu masaakiinta iyo dadka danyartaa ku wareegi jiray. 100 qoys oo reer Madiina ayuu biili jiray isagoon la ogayn. Maalinkii buu baridinayaa, beeqaaqayaa. Marka nin uun iska socdo ahlu beyti rasuulillahi buu iska dhiga oo shariif ah, waxay u baahan yihin buu ogaanayaa, wuu soo gadayaa, guriguu dhiganayaa. Gabalku markuu dhaco oo salaadaha uu tukado, intuu dharka beddesho ayuu hantidii uu soo gaday dhar iyo dhuuniba u qaybin jiray, tunkiisuu ku qaadi jiray. 100 qoys buu sidaa ku biili jiray. Markuu dhintay, waagu markuu baryo ama ay soo kacaan dadkii masaakiintan ba argjin hanti u taalla, raashiin wax walbay rabaanoo guriga yaalla oo jikada la dhigay oo ardaaga yaalla. Guriga furana wuu dhex geliyaa, kii aan furayn ardaagu u dhigaa. Saasay ku noolaayeen. Markuu dhintay baa yay waayeen marka ninkuun habeenkii wuxuun soo qaybin jiray ee uun irsaaqadii habeenkii guriga lagu diyaarin jiray. Markaasay reer Madiine ogaadeen 100-kaa qoys ninka beele ee ka warqabay inuu ahaa Cali ibn Alxuseyn, Faatima wiilkeedii wiilu dhalay wey, waad garanaysa. Marka waxay yidhahdeen maa faqadna sadaqata sir ilaa bacda mowti Cali bn Xuseyn. Reer Madiino sir wax loo bixiyey hoos wax laga baxshoon la ogaanin waxaan weynay markuu dhintay Cali bn Xuseyn. Asagii markuu dhintay la dhaqahay yaa tunkiisa iyo degtiisa waxaa lagu arkay hargaante ku taalla iyo baxdimo iyo nabar. Meeshuu adkaatay qolyaha xamaaliinta ee raashinka dejiya halkaa maxay noqotaa? Sibir geel bay noqotaa, goroflagad bay noqotaa, jilif bay ku yeeshaa. Intay muruxdo oy baxdo oy bislaato oy bogsato iyo adkaanaysa, shaf geel bay noqonaysa. Halkaa tunkaa waxay ahayd shaf geel. Maxaa ka dhigay? Raashinku uu daldali jiray 25 sano in cidna la ogayn. Dahabi wuxuu yidhi reer Madiina waxay moodi jireen intuu nool inuu bakhiil yahay, maxaa yeelay habeenkun baa soo shaqaystaa. Sidii baashii habeenkun qulquli jirta, maxaa yeelay qarandidii iyo kashiidada iyo waxyaaba waxaa jira habeenkun qulqula moogta, habeenkun baa isagoo adeegtaaba, maalin ma dhaqaaqo. Yacnii waxaa la doonayaa marka waxa naar la iska xijiyo waxaa ugu xoog badan sadaqo iyo shay lala baxo. Wax la bixiya oo wax la baxa hana iska sheegsheegina. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waxaynu ku soo marray baabkii 13aad. Wa can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacaala canhu qaal, radi allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: maa su'ila rasuulullah, rasuulka Ilaahay lama weydiisanin shay-an adduunyo qatu weligii, shay-an ee min addunya, min mataaci dunya. Nabi Maxamed lama weydiinin shay-an qatu weligii min mataaci dunya, oo adduunya ku saabsan, oo faqaala uu yidhaahdo laa, isagoo heli karaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shay uu bixin kara ama uu heli karo asagoo haya weligii lama weydiinin, mayana ma dhihin. Haddii la weydiiyo waa uu dhiibayaa. Dhaqankaasuna hadduu gacanta ka hayna waa bixin jiray, hadduusan hayninna igu soo noqoo odhan jiray. Inuu wax dhiibo iyo hadal wanaagsan weliba ballanqaad ah. Maalin maalmaha ka mid ah Nabi Maxamed iyo Cumar bn Khadaab iyo nin ansaaro wada fadhiya ayaa nin nabiga u yimid. Marka nabi allow, xoolaha intaa leeg intag baan kaa rabaa. Nabiguna ma haynin. Wuxuu yidhi hadda wax ma hayee, bilheblo marka la gaadho ii imow, waa ku siin hayaa. Cumar baa xanaaqo, nabi allow, hadda ka hor ninka waxbaad siisay, maantana waa socdaa, waxna ma haysid, waxaan rabbi ku saarin maxaa isu saaraysaa? Nabigu hadalka Cumar waa dhibsaday.
Ninka ansaarigaa nabigu wejigiisa fiiriyey, wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, anfiq walaa takhaf min dilcarshi iqlaala. Nabi Maxamedow, bixi waxaad haysa, bixi waxaad haynina ballanqaad, alla weynihii carshiga iska lahaana inuu faqriga gaajo ku dila ha ka baqin. Nabigu intuu farxay buui: bihaada umirtu, sidaasaa la ifaray, siduu Cumar sheegay layma farin. Bihada umirtu, anfiq ya rasuul Allah walaa takhaf, wa fii riwaaya walaa takhsha min di lcarshi iqlaala. Fasura fatabasama rasuulu ullah. Nabi Maxamed baa muusooday. Hadalka ansaarigu u bogahayaa waa hawshuu nabigu rabe. Haddee waxaad jecesho Ilaahay kuu abuuroo karam iyo deeqsinimaa iyo gobonnimaa iyo dadnimo ah, ninka kugu taageera dadka waad ka xigsan. Haddii adaan tolnahay baxag u soo istaag. Nabigu intuu farxay oo qoslay wuxuu ihi: bihaada umirtu, sidaasaa la ifaray. Dhaqankaasuu subana alay slat slam. Maa su'ila rasuulullaahi shay-an ay min mataaci dunya qatu, weligii lama weydiinin oo faqaala uu yidhahda laa. Idan nabigu labada dhaqan buu lahaa. Wakiida haweeney u timid saxid garanaysaan fi saxiix, haweeney baad nabi allow waxaa isii, nabigu ma hayo, wuxuu yidhi: igu soo noqo xilli hebel ii imow, markaasaan ku siinhayaa. Maxay ti? Nabi allow, adi haddaan ku waayo dhimatana Abubakar u tag buuri. Maalinkaad soo noqoteen ku ballamiya haddaan anugu mootanahay un xijaabto ee Abubakar u tag, isagaa ku siinaya. Idan walidaalika jamaaca min asalaf dhaheen: cidaatu rasuulillaahi addaaha Abubakar wa duyuunuhu qadaaha Caliy. Nabi Maxamed waxyaabuhu ballan qaado oo dhan ee nabigu uu ka gaadhi waaye ama laga oofsaday waxaa baxshay Abubakar, wixii deeni lagu lahaana waxaa guday Caliy bn Abi Taalib. Idan sidaasay ahayd. Waxba ma haye waxaa ka wanaagsan war hadda waxa ma haye oo go'an, waxa ma haye ba Ilahay hadduu wax keeno igu soo noqo. Xun isku day ruux muslim wuxuu heli karto isagoo gacan maran oo su'aal iyo wejidiir ha iskugu darin. Su'aal iyo wejidiir iyo gacan la'aan iyo niyo xumo iyo qalbi xumo ha iskugu darin. Sadaqada ajir badan baad ka heli, Ilahay baa kugu dhowra, kugu dhaqaalay. Sadaq laguma khasaaro, waad arki doontaa. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul sal slam: maa min yowmin, maalin ma jirto, yusbixu alcibaadu, addoommaha ay waabariistaan, fiihi fi lyowm, maalin waa baryo addoommuhu waabariistaan ma jiro, ilaa malakaani yanzilaan, waagii baryaba laba malag baa soo dega wey macnaha loo jeedo. Ilaa hadduu maalin uu jiro ay dadku waabariistaan, malakaani, laba malag baa yanzilaani soo dega. Fayaquulu axaduhuma, midkood wuxuu odhanayaa: allahuma acti, allow sii, munfiqa, ninkii khayr iyo sadaqo baxsho, xoolo bixiyo, muslimiinta wax tara, khalafan, bedel khayr qaba sii, wuxuu bixiye wax ka badan, ka baraka badan, ka khayr badan ilahu sii. Wayaquulu aakharu, malagga labaadna wuxuu odhanayaa: allaahuma acti, u dhiib, mumsikan, kii bakhayle ee xoolaha xajistay ee ku jeclaabay, talafan, dhimasho geerisii, xoolihiisi allow barakada ka qaado. Adoo buuxa oo malyandheera oo wax kaa maqan jirin unbaa balaayo lagu tusi oo gaajo lagu tusi oo faqri lagu tusi. Markaasa waxaa kaa nool fiicnaanaya xerowga miskiinka ahee 30,000 bishii qaata ee meelaha ka burdhaglaystee iska kabarweysta kaa fiicnaanaya. Ama adoo iska dhaqan baaba lagu imtixaani, xoolihii baa lagu imtixaani. Hindi iyo Turkiyada ka dhammaanayn oon sii soco soo soco. Hindi iyo Turkiya maad garanaysa, xanuun baa lagu imtixaaniba. Shilinkaadoo dhakhtar baa qaba iyo isbitaal iyo mid ku jeexa iyo mid ku dilaacay, mid ku gooye, mid far ku gooye. Kan miskiinka iska kabarweysanna markuu u badan yahay waxaad baan dhoola laqaa, meel laba lagama qabtaba. Maxaad ka faa'iida hantidii? Yani talafka iyo qaabka lagu baabi'in markaad wixii bixin weydo waa qaabo aadan fahmi karin wey. Ina rabbi latiifun lima yashaa. Riwaayada Axmed waxay ahayd: ina malakan bibaabin min abwaabi aljanna yaquulu man yuqridu alyawma yujza gadan, وملك بباب آخر يقول اللهم أعط لمنفق خلفا وعجل لممسك تلفا. Riwaayada Axmed baa ka faahfaahsan xadiidka Bukhaari Muslim ay wariyeen, lafdiga Axmed baa ka faahfaahsan. Lafdiga Axmed wuxuu leeyahay malag baa Malag baa wuxuu taagan yahay albaab albaabada jannada ka mid ah. Malaggaa wuxuu leeyahay: maanta alla ruuxii wax amaahiya ee Ilaahay wax amaahsada, berri baa loo abaalgudayaa. Man yuqridu alyawma yujza hadan. Maanta ninkii wax la baxa, man yuqrid Allaha qardan xasan, su Qur-aanka maydan ku arag? Ninkii maanta Ilaahay wax oola baxa Ilaahay dartii, berri baa lagu abaalmarinaya. Malagga labaad oo asaguna albaab kaloo albaabada jannada ka mida taagan ayaa asagu wuxuu leeyahay: Allahuma acti limunfiqin khalafan wacajil limumsikin talafa. Ducadan iyo habaarkan xadiidku uu laba malag kale siiyey, xadiidka saxiixaynku Axmed hal malag buu siiyey. Malagga labaadna wuxuu leeyahay: ninka wax la baxa berri baa lagu abaalgudayaa, berri buu helayaa, aakhar uu helayaa isagoo ka baahi badan. Ilaahow ninka wax bixiya bedel khayr qaba sii, u soo dedeji ninka wax bixin waaya khasaare iyo halaag iyo baaba iyo burbur. Idan marka waxbixinta iyo waxtarka muslimiinta aad awoodi karto ayaa waxtarku ku jira, khayrku ku jira. Gobonimo wata haddii. Muttafaqun calayh. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal ly slam qaala, subanu wuxuu yidhi, qaala Allahu tabaaraka wa taala, rabbigeen wuxuu yidhi: anfiq ya bna Aadam unfiq calayk. Muttafaqun calayh. Baabkii 36aad baynu xadiidkan ku soo marray. Ilaahay wuxuu odhanayaa: anfiq ya bna Aadam, ibni Aadama wax bixi oo wax sadaqayso oo bakhaylnimada uu shaydaan kugu caraabinaya iska ilaali oo iska goo. Unfiq calayka, oo anaa ku biilay wax ku siinaya. Xagga markaad ka sii bixiso xaggaan kaa soo gelinaya. Hadday markiiba aysan ku soo gelin, inta yaree kuwa dhaalla kuu barakaynaya. Barakadu iyo suna laguu gelinaya. Haddii kale ololiya waxaad ka qaadaysaa iyo siraad baad ka qaadaysaa. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنهما أن رجلا ninbaa sa'ala weydiiyey rasuul Allah, rasuulka Ilaahay weydiiyey. Ninka asagaa inuu Abu Muusa Alashcari yahay baa raajix ah, lianna su'aashan qudhigeeda ayuu Abu Muusa Alashcari weydiinayaa nabiga fii Saxiixi Muslim. Marka saa'ilkuna asagoo yahay yay u badan tahay, lamana jasmin karo. Ana rajulan sa'ala rasuul Allah, nin baa rasuulka weydiiyey oo wuxuu yidhi fii su'aali: ayu lislaami khayr? Dhaqanka diineed, nabi Allow, kee u wanaagsan? Ayulislaam, dhaqan diineed, khayrun, keebaa u fadli badan oo u wanaagsan? Qaala subanu wuxuu yidhi: tudcimu aطacaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Calaa man carafta waman lam tacrif, labada masale way u laabanaysa sida raajixa ah. Tudcimu acaam, raashinkaad siin oo baahidaad ka tiri oo dadka fuqarada masaakiintaad caawin, caraftahum aw lam tacrifhum, ama dadaad taqaana ha noqdeen ama ha aqoon. Muhiimaddu waa maxay? Waa inuu maskiin yahay. Inaad macrifo tihiin oo saaxiibtihiin shardi ma aha. Inuu baahan yahay oo dhibanan yahay u sii. Tudcimu acaam, raashinkaa dadka quudin, yacni baahida iyo dadka macaluushu baabi'isay ee baahanayaasha aad wax u taraysaa. Wa taqra'u salaama, salaamtana waad salaami, waad ku dul akhriin, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu, calaa man carafta, ruuxaad garanaysa iyo waman lam tacrif, axdaadan garanayninba. Salaanta marka wejigaradka iyo saaxiibtinimada ah waa min ashraat asaaca, waa calaamadaha tusa astaamooyinka lagu garto, astaamaha lagu garto way qiyaamada inay dhowdahay. In wejigarad iyo macrifo la isku salaamo oon dadka loo salaamin inay diin tahay oo ajir ku jiro oo khayr tahay oo ay sunno tahay oo adugu aad shaqaysanayso. Assalaamu calaykum haddaad tidhahdo, 10 ajir baa Ilahay kuu qoraya. Waraxmatullah haddaad ku dartay, 20 baa laguu qorayaa. Wa barakaatu haddaad ku darto, 30 baa laguu qorayaa. Maalinkii 400 oo ruux haddaad salaanto, maxaad ka helaysaa? Oo salaanta aad dhammaystirto waa imisa? 1200 oo xasano wey, 1200 oo xasano haddaysa ka badnaynba. Haddaad 1000 salaantana maalinka haddii Soomaaliya boqolalan baa kaa soo horbixi, muslimiin boqolalan baa kaa soo horbixi. Haddaad salaanta ku daldasho, hadday doonaan ku dheheen wadaadkii salaam buu ku khafiifaye, oo adugu aad iska waddo, ajir badan baad ka heli. Soomaali ma ogtahay dacaayad ma daynayaan. Haddaad salaam dambayso, wadaad maxaasi ka ah salaam buu ku khafiifay. Saqiiri ruuxu arka waa salaam, waagi dambe geeduhu salaami doonaa bay kuleeyihin, dhagaxyaha yuu salaami doonaa. Muttafaqun caleyh. Yani wuxuu weynu ajir iyo khayr yahay waa in loo fahmo.
Waa waalihiin dhahayaanba.
Yaa Sheekh Xasan.
Way waalihiin bay dhahayaan.
Iska wad, Ilaahay dartii iskaga wad. Wa canhu can Cabdillahi bn Camr cas radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul sal slam, wuxuu yidhi saxaabigaas, nabigu wuxuu yidhi: 40 khaslatan, wa fii riwaayati Axmed 40 xasanatan.
40 xasana fii riwaayati Axmed, 40 khaslatan, 40 xaalo, 40 arrimood ama 40 xasano. Aclaaha midda u sarraysa maniixat alcanzi, ri la ismaaliyo wey. Yacni khayrku iyo ajirku meel dhowba yaallaaba. Waxaa jira weeye 40 shay oo ajir laga helo ood awoodi kartaan oo culays idinku ahayn, xaggana aad ku janno gelaysa haddaad wax kale ka badbaadaan. Waxaana ugu fogba ugu sarreeyaba ri irmaanood walaalka maaliso tidhaahdo carruurta yaabiska oga caddaysa ama shaha lagu caddeeyo. Wixii inta kale wayba ka hooseeyaan. Waa arrimo yar yarood awoodi kartaan. Aclaha midda u fadli badan yaa u sarraysa waxaa weeye ama ugu culus xagga helitaanka helitaan la'aanta maniixatu alcanzi, ri la ismaaliyo ama la isi siiyo. Minxadu marna siismay noqotaa, marna maalin bay noqotaa in lagu tabalcaareeyo lagu ergiyo. Ta hadda loo jeedana waa tii maalinta ahayd. Ridu intay irmaan tahay dheefso, markay gudhana iska soo celi wey. Nabigu wuxuu uhi maa min caamilin, nin shaqeeyo oo sameeyaa ma jiro oo yacmalu ku dhaqmahaya bikhaslatin calaamo minha 40-ka ka mid ah, rajaa'a hawaabiha, asagoo rajaynaya ajirkii arrinta ayada ah, wa tasdiiqa mawcuudiha, wixii laga yaboohayna rumaysan inay dhab tahay. Ilaahay baa yaboohay, rasuulkiisa baa yaboohay, oo sidaa ruuxii yeela waxaasaa loo samay, kaa kii sameeye kaasuu ka heli, wacdiga ilaahayna iimaansan, ilaahay rasuulkiisu waxay ballan qaaday inuu dhab yahay aaminsan. Ilaa hadduu jiro ruuxa asaga ee ajirdoonid iyo rumaynaya yaqiin uu yaqiinsan yahay wuxuu Rabbi ballan qaaday rasuulku inuu helaya aaminsan, adkhalahu Allahu tacala, Rabbi wuxuu geliyaa biha bilkhaslati alwaaxida aljanna, janna uu ku gelinhaya. Rawahu Albukhaari. Waqad sabaqa, waa soo hormaray buuri sheekhu, bayaanu hada alxadiid baa soo hormaray xadiidkan in la sharxo la caddeeyo fii baabi bayaani kasrat turuq alkhayr, khayrku waddooyinkiisu inay badan yihiin oo asbaabta iyo waddooyinka jannada lagu gala ay badan yihiin baan ku soo hormarin oo sheekhu waa baabkii 13aad ee kitaabka Riyaad Saalixiin. Hadda baabkaynu marayno waa baabkii 60aad, soo ma aha? Baabka waxaad ku soo marteen 13aad, dib ha looga fiiriyo. وعن أبي أمامة سدي بن عجلان الباهلي رضي الله تعالى عنه قال saxaabiga wuxuu قال رسول الله, rasuulka ilaah wuxuu yidhi: يا ابن آدم, Aadamow, bini aadanow, innaka adugu an tabdula inaad bixiso dhiibto alfadla waxa ka badan baahidaada. Alfadl waa maa yafdulu ow maa yaziid can quuti alxaaja, can aldaruuriyaat, noloshaada daruuriga ah iyo dadkaad biilayso wixii ka badan baa fadliga loo jeedaa. Caawa waxaad ku cidgasho adiyo ahalkaada iyo reerkaada wixii ka badan waa fadli. Ya bna aadam, bani aadam, inaka adugu an tabdula alfadla, aniga wixii ka dambeeya masdar baa laga dhigaa, waxaad dhihi jirteen wey inaka ay badlaka alfadla wey, badlaka alfadla, dhiibidda aad waxa dheeraadkaa dhiibteed bixiso ayaa khayrun laka kuu wanaagsan. Wa an tumsikahu inaad haysato, wa imsaakuka iyaah way ayaduna haynta aad haysanaysa reebanaysana sharun laka, waa shar bay kuu tahay, waa kuu khayr daran tahay. Waxa dheeraadka inaad bixiso ayaa kuu khayr badan, inaad isku dhejisoo reebatana shar bay kuu tahay, kuma fiicno. Walaa tulaamu, lagugu canaanan maayo, laguma haysto lowm sharci ah, lagugu cambaarayn maayo, shareecadu kugu dhaleecayn mayso, alle iyo rasuulkiisu kuma haystaan weeye. Calaa kafaafin, baahidaadan wax ku eg, ay maa yakufu xaajataka, baahidaada waxa awdaya keliya. Hadday hantidaaduba tahay laguguma haysto wey, laakiin baahidaada wixii ka badan ummadda wax ka sii bixi. Walaa tulaamu, lagugu canaan maayo, lagugu caayi maayo, ama lowm sharciga kaa soo gaari maayo. Calaa kafaafin, calaa imsaaki kafaaf, baahidaada wixii ku xidhan, baahidaada wixii ku filan aan ka badnayn haysashada aad haysateed ceeshato laguguma haysto. Wabda' fi linfaaq, ku bilow haddaad wax bixinaysana biman duulkii tacuuli ay tunfiqu calayh. Haddaad wax bixinna dadka aad biisho baahidooda ku meel saar, dadkaa marka hore ku bixi. Sadaqa weyn, sadaqatun wasila wey, waa qaraaba xidhiidhis iyo sadaqay noqonaysa, laba ajir lay noqon.
Kadibna muslimiinta kale u gudbi. Walyad ulculyaa, gacanta sarraysaa, khayrun ka wanaagsan, min alyadi suflaa, gacanta hoosaysa. Gacanta sarraysana waynu soo marray, waata wax bixisa, midda hoosaysana waa midda wax qaadata. Rawaahu Muslim. Xadiidka waxaynu ku soo marray baabkii 56aad, baab 56aad baynu ku soo marray. Wa can Anas bn Maalik radi allahu tacaala canh qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: maa su'ila rasuulu llah, rasuulka Ilaahay lama weydiisanin, cala alislaami, calaadii aad tacliilyada dhihi jirteen wey, cillada faa'iidayn jirtay. Maa su'ila rasuul, rasuulka Ilaahay lama weydiisanin, cala alislaam ay liajli islaam, islaamka dartii laguma weydiisanin, shay-an, shay adduunyo ah, ilaa actaa, waa bixin jiray. Dadka muslimiinta ah gaalada aadi mahayaan, yay soo aadahayaan? Muslimiinta wax weydi. Limaada? Islaamkay wax kugu weydiisanayaan. Hilibka idinka dhexeeyaa diin ah, islaamnimada idinka dhaxaysa, waxay kuu soo muteen kuuna soo aadeen dadkana kaaga soo doorteen waxaa weeye in aad muslimiin wadatiin oo islaam idinka dhexeeyo. Tii buu xadiidku ka hadlaya. Maa su'ila rasuulullah, rasuulka Ilaahay lama weydiinin, cala alislaami ay min ajli islaam, islaamnimo iyo diin darteed iyo rasuulnimo iyo muslimnimo wax looma weydiisana shay-an shay, ilaa actaahu, waa bixin jiray. Walaqad jaa'ahu rajulun, nin baa u yimid maalin maalmaha ka mida, fa actaahu, nabigu wuxuu siiyey ninka asaga ahaa, hanaman, adhi, bayna jabalayn, laba qow buuxinaya, gol, laba gollood buu buuxinaya, carrakawaa dhowr boqoloo neef, 1000 ayuu siiyey. Fa rajaca ilaa qowmihi, tolkiibuu ku laabtay ninkii nabigu uu dareeriyey adhi buuxiyey laba qow dhexdood, gol buuxiyey. Ilaa goshu markay qow dhankaa yahay, qowna dhankaa dhexdooda faraq iyo gol iyo laag baa ka dilaacda wey. Waa adhiga buuxiyana haddee waa adhi qabiilaya, adhi qoys ma aha. Adhiga gol buuxiya waa adhi qabiil leeya, qoys adhigii baa. Farajaca ilaa qowmi, tolkiibuu ku laabtay. Faqaala, wuxuu idhi: yaa qowm, tolow, war ma rabtaan? Haa, aslim, war diinka islaamka soo gala, muslimiin baa nahay dhaha, ashahaata gala diintan. Maxaa jira? Fa ina Muxamadan, Muxamed calayhi salaatu wasalaam, yuctii, wuxuu bixinayaa cataa'a man, ruux deeqdii iyo bixintiibuu bixinaya, laa yakhsha alfaqra, aan faqri ka cabsanayn. Yani ma wuxuu idhi hawshaan waxaa weeye waa hawl laga faa'iidaysto. Maxaa jira? Ninka islaamka horboodahaya u ah madaxweynaha, ninka u taga wuxuu u dhiibi hanti ruuxa bixiyey laga soo qaaday nimaan faqri ka baqaynin. Boqorro maxaa lagu yaqaanaa? Inay wax reebtaan, wax dhiibaan, inay faqri ka cabsadaan. Idan laba macno lagu fasiray xadiidka oo yucطi caطaa'a waxaa loo tankiriyey litacdiim, atankiiru huna litacdiim. Ayu caطaa'in buu waa wax la sheegi kara maaha wey. Wale waxay dheh ma ahe halkaasuu reemiigaani nin caqli badan buu ahay, wuxuu daliishaday qaabku nabigu wuxuu bixinayo, wuxuu u arkay inuu yahay daliil calaa axaqiyat alislaam, islaamku inuu dhab yahay. Nabigu wuxuu sheegtay nabinimo iyo rasuulnimuu sheegtay, waxay carab sheegin jirtayna ma aha, mana taqaan, dhibku kala kulmayna waa wuu og yahay. Wabittaali wuxuu wax u bixinayaa sidii axad Ilaahay ku kalsoon oo meel kale wax ka sugahaya oon ka baqaynin amaad faqridaa, sabooshaa, dagaagtaa. Iddicaa'u nubuwa iyo catahan iyo bixintan qaabka wax loo bixinaya waa daliilaani calaa nubuwatihi, waa Burhaan min baraahiin nubuwati warisaala ley ninka ramiiga ah. Wadaadana macnaha qiimaha badan bay ka soo saareen, ma xumo, laakiin daahirku waa baxay. Daahirku wuxuu leeyahay hawsha intay sii socon la garan maaye, ha laga faa'idaysta jaaniska, jaaniskan ka faa'iidaysto islaama. Macnahaasaa meesha yuu sheegaya. Aslimu, islaamu, diinka soo gala, faina Muxammadan, faina rasuululahi buu dhihi lahaa hadduu hawshiisu hee ay quman tahay. Faina Muxammadan, Muxamed, yucطi, wuxuu dhiibayaa, caطaa'a man, dhiibid ruux oo kale, laa yakhsha, aan ka baqaynin, alfaqra, saboolnimo iyo faqiir. Maxaa yeele wakiiyi ansaarigu markuu yidhi uu yaa rasuululahi anfiq walaa takhsha, Oo walaa takhaf min di lcarshi iqlaalan bihada umirtu, waa isaga nabigu soo yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan nabiga gobonimadiisa deeqsinimadkiisay ku tusaysaa. Markaad aaminsan tahay calafkaada iyo quudkaada iyo xalquunkaada inuu qoran yahay, oo adoo xab iyo biyaba wax walba la qoray, gobonnimana aad u dhalatay, waxaa weye adduunyo culays kuguma hayso. Waa usgag iyo mara la iska bedelo weeye. Markaad haysana tasaraa laga xigaa, markaad hayna waa la sabraa. Maxay culaysku kugu haysaa? Maxaad ugu baabi'iba sideeduba oo dhiikar iskugu riday iyo gaas iyo wax la garan waayo. Wain kaana arajulu, saxaabiga Anas ah wuxuu yidhi, wain kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa buu la yuslimu kuwii islaama diinku soo gelaya, maa yuriidu asagoon ku doonaynin biislaamihi wey, islaamkiisa aan ku doonaynin ila dunya, addunya mooye. Niman baa diinka soo geli jiray oo ashahaadan jiray iyagoo ashahaadada ku doonaya adduunyaad heshaan. Famaa yalbathu ma nagaani ninka asaga ahaa ilaa yasiiran, wax yar mooyeen buu islaamka dhex joogaya, xataa yakuuna alislaamu axabba ilayhi min addunya wamaa calayha. Yacni shilinkan yarka ah ee dadka la siinayo diinku jeclaysiinaya. Saxaabigaa inoo sheegay, ninkii u soo galay islaamka aad xoole ka heshid oo xoolo nabigu u qaybinayo aad wax badan ka heshid, ayaa wax yar markuu islaamka dhex joogo islaamkii buu jeclay, adduunya maba rabo. Famaa yalbathu ilaa yasiiran, wax yar ma joog, waxaan wax yarayn ma joogayo, xataa yakuuna ilaa islaamku uu ka noqdo axabba ilayhi mid laga jecelaya min addunya, adduunyadoo dhan, iyo wamaa calayhi wax dul saaranba maba doonayo. Waa kii ka sheegay saxaabigii Safwaan bnu Umaya radi allahu tacaala canhu, kufaarta Quraysheed ee nabiga dhibay ee diinka la dagaalamay buu ahaa. Intuusan islaamin ee islaamka weli uusan soo gelin buu nabigu ta'liif ku sameeyey. Waa kii mar cambuurbereedyo ka daynsaday, hub ka daynsaday Xunayn dagaalkiisii iyo waad garanaysaa. Nebi Maxamed baa wuxuu isiiyey buu xooluu isiiyey, geel buu maalin isiiyey fara badan. Asagoon adduunka uusan joogin axdaan asaga ka necbahay buu, axdaan ka necbahay ma jirin maalinka uu waxay siinayo. Xoolii baan iska kaxaysay buuri. Maalin kale haddana si ku kulannay, xoolo kaluu isiiyey. Wuxuu yidhi nacaybki baa soo yaraaday. Haddana mar kaluu isiiyey xoolo badan, nacaybkii baa yaraaday. Waxaan islaamka soo galay buuri suu nabiga kolba xoole ii siinayey, anigoo uusan jir, asagoo uusan jir ruux bini aadam aan ka jeclahay. Waagi dambe wuu diid Nabi Maxamed xoolo ma rabo, bes xoolihii lagu wada diidba, isagaa xoolihiisa bixin jiray. Xandhadan yar ee adduunyada ah waa sandareero, dadka ducafaa'ul quluubkaa lagu soo dumaa, waa lagu soo jiidaa. Dadka hadda gaalada dhex joogtana carrakawaaga ah, haddaad mashruuc yar u samaysaan intooda diinka islaamka soo gelaya, kii islaamka soo galan aad si fiican ugu gacan qaadaan oo watabiina fiican siisaan, boqol boqol bay usoo islaami lahaayeen. Laakiin shilin farin yaa ka saarahaya, shilin farin yaa ka saari Soomaaliye, waad wada xawilantihiinba. Kii wax yar hela tuulo dagaal ka socdoo Soomaaliya u xawilahaya, reebaa lagu laayuu leeyahay, qoryaha lagu iibiyo, sideeduba annaga maxay naga rabaan? Qabiil iyo qabyaalad iyo qowmiyad iyo magacaan jirin baad dhisaysaa. Ummadda 50-ka malyan dhex joogtaan ee u badan gaalada, wax mashruucood u diyaariseen ood rabtaa inaad ku islaamisaan ma jiro. Ilahina aakhara wuu idin weydiinayaa. Qoys karti badan, dhaqaalo badan, firfircoon, galgal badan baad tihiin. Badankiin ayagoo bakhtigu xaal u yaha dalka soo gasheen. Reeslii baan ka hadlaaya, sharciyaa la qaatay, taasir ma aha. Wax idin xidhi kara hadda ma jiro, idinkaa midhaha caddaynaya, cabsanina. Embiyadu waa idinka, idinkaa isku filan, culays ma jiro, runtaynu isu sheegayna. Xoolo badan baad heshay, Ilah waa idin gargaaray. Midda kale, dalkaa nin walba mar buu yimid, waa lasoo kala horreeyeyba, waxba yaa laydin hanjabin. Dalkaa nin walba mar buu yimid, waa uun lasoo kala horreeyey. Qolyahan Sawaaxiliga joogana 80% idinkaa ka soo horreeyeyba. Dalka asalkiisa rekosti muslimiin sawaaxiliyiin rekosti iska lahaa iyo Soomaali NFD degta. Dadkan kale Ingiriis baa soo yabyabayba, qayb John Garang laga keenay iyo qayb Kongo iyo Zaire laga soo ururiyey. Wuxuu Ingiriis yabyaba isu keenay wey.
Asalba idinka ah cabsida iyo fulinimada in ku jirta iska daaya oo xisaabtama, xaqiina dhacsada. Mashruuca iga daaye ummaddan kiristankaee 50-ka milyan dhex joogtaan, haddaydan u diyaarin mashruuc diinka islaamka aad ugu horseedaan oo diinka aad ku faafisaan oo islaamka ku soo gelisaan, kii soo galna aad ku jeclaysiisaan, wallee xisaab culus baa idiin taalla. Waa idin oga dhiiqada isli isu carcarisa intaad ka baxdaan kor u fikira, ummaddan mashruuc oola imaada, waa xisaab idiin taalla. Maalin walba miskiin baa isbitaal intuu ku dhinto ama lagu daaweeyaa loo qabsan malaayiin, waxaad u haysaan ma jiro. Qoyskuu ka dhashay soo la rafanayaan ayay tabar u waayayaan. Shalayba waxaa laii sheegayay 9 bilood nin isbitaal yaalloo ku xidhan oo la sugahayo oo lacag loo haysto. Wuu caafimaaday, isbitaalka dhex ku lugee baa le, kama bixi kartid ilaa xoolaha bixiso. Isbitaal ku dhex lugeeyaa, markuu daalana sariirta baa lagu soo celin jiif halkaa. Xisaabkanna way ku socotaa, tii horena way taagan tahay. Masaajidkaa la keenay arrintiisa, imaamkay la taallaa. Malaayiin hantina waad haysataan. Marka waxaa le wadaantii tolkeed keentay, maxay dhaheen? Wadaantii reerkeeda keentee, yaa reer toleed keentee, kuwaasabaad waxu tari la'dihiina, goormaad gaalo u gurmataan oo islaam soo gelisaan? Xeelkaas ha lagu fikiro, kor ha loo fikiro, wax badan baa la qaban karaa. Akoon yar haddii loo sameeyo dadka isbitaalaha keliya oo nin walba 100 shilin uu ku tuuro, balaayiin bay noqon. Oo mashruuca keliya lagu sanduuq yar, akoon yar oo intaa lagu qabto muslimiinta xabsiyada ku jira, muslimiinta isbitaalaha loo haysto, kuwa dhinta, intaa keliya wax yaroo loo ururiya in diinka lagu faafiyo, lagu fangareeyo, oo dhowr wadaad mas-uul oga dhigtoon la xisaabtataan oo bug meesha loo dhigo, la kontaroolo, waxna ku bixisaan, ummadda waxbay taraysa. Daarul Irshaad oo Masjidul Amiin uu waa maamuli jiray waagay jirtay, almuslimiin aljudud wax badan bay muslimiinta u qabatay. Raggii ay soo islaamisay baa culummo maanta oo Kenya ka muxaadara ka khudbeeya. Yani waa in xaqa lidi habro soorooyina adduunka ordahaya oo Kenya dhex yaaci oo goofafka tegi oo hayjadaha ordahaya oo baybal iyo la ordi khamro iyo waxaa shuqul ku lahayn. Kitaabka Qur-aanka inaad meel laba geysaan ma rabtaanba, meel laba ama wadaan. Masaajidkaasuu idin yaallaa inuu gaadho tuulooyinka ma ogolidiin, waxna ku bixin maysaan. Xisaabahaasi jawaabay u baahan yihiin aakharo. Su'aalaha ka imanaya jawaaba qiimo badan ood ku badbaadaysaan u diyaarsada. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu qaal: qasama rasuul lah sal sl, rsulka wuxuu qaybiyey qasman, hanti buu qaybiyey, hantibu maa nabigu qaybiyey. Faqultu, waxaan haddaan Cumar ahay, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, lagayru haaulaa, kuwan kuwa dad aan ka ahayn baa kaanuu ahaa xaqa kuwa ku xaq badan oo ku mudnaan leh bihi bilmaali minhum, ayaga ka mudnaan lahaa. Nabig wuxuu kuwan aad siisay xoolaha kuwa ka mudan baa jira. Riwaayo kala caddaysay, kaanuu axaqa bihi minhum ahlu sufa. Wuxuu yidhi ahlu sufa ka mudan. Saxaabadii 100-kaa marna ka badnaan jiray, marna ka yaraa jiray, 70 dhowr boqol mar bay gaadheen, 300 gaadheen, kolba baahida ay ku xidhnayd iyo dadka jooga meesha ayada ayaa ka mudan buu Cumar is yidhi. Waa marka la fiiriyo Cumar laanna wuxuu ku miisaamayey dadku wax siismada iyo cadiyada waxay ku kala mudan yihiin bixasabi addiini waalsaabiqiyati waalfadli waalcilmi basuu ku qiimaynayay. Ruux walba diintiisa, dadnimadiisa, islaamka xilliguu soo galay, ummadda wuxuu taraya, cibaadadiisa iyo khayrkiisa ayay wax ku qiimin jireen. Waagii dambe uu khaliifka noqonaya sidaasuu ku qiimaynayay. Asagii Cumar Abubakar waa ka isku khilaafeen oo uu yidhi waxaan bixinayo dadka waa u sameeya anugu Abubakar haddaan ahay madax taabad, kii shalay soo islaamay iyo kii islaamku uu ku bilowday iyo mu'alafatu alquluub iyo qudumaa kulli waan u sameeyaa buuri anigu. Cumar wuxuu ihi maya, sideed u samey kartaa nin shalay soo rucleeyey iyo nin abka soo gaadh ah? Wuxuu yidhi dadkaani diinkoodii, iimaankoodii iyo islaamka allay ka iibsadeen, laakiin anugu kaalmo adduunyaan qaybinayaa buuri. Kaalmada adduunaan qaybinaya kuma salaynayo nin walba diinkiisa iyo aqoontiisa abadan. Abubakar waa ka diiday. Cumar wuxuu yidhi aniga khaliifad markuu gaarso, wuxuu yidhi maya, wallee inaanan simaynin buu idhi dhasha Nebi Maxamed iyo Iyo munaafiqiinta carruurtooda aanan simayn. Ree ahlu badriya wallahi inaanan simaynin buu ihi muslimiin fatxi Maka ma simahayo. Isagu waa lagu kala baxay. Usaama ibnu Zayd iyo wuxuu diiday inuu u simo cadiyadii wiilkiisa Cabdillahi bni Cumar oo min asaabiqiin alawaliin ah. Wuxuu aabbu maxaad aniga intaa ii sii Usaama u sii? Wuxuu Usaamo Nebi Maxamed baa kaa jeclaa baa isaga iska tag buur, adiga anaaba ka weyne, aday kuu taallaa buur, anaaba ka soo hor islaamay, aday kuu taallaa. Usaame iyo Cabdullaahi nabigu kaa jeclaa buur Usaame. Idan Nabi Maxamed ku jeclaa baa loo badinaya, hantida loo badinaya. Aalubeyti rasuul waxba uma simi jirin. Cumar warkiis waad garanaysaa, saasoo ku dhammaystay. Cuthmaanna sidaasuu ku socday, xisaabo kale way ku soo baxeen, radia Allahu tacaala canhu ardaaha. U sii bixi maayo hadda. Laakiin Caliy yaa wuxuu ku celiyey calaa siirati Abi Bakar. Caliy markuu khilaafada gaaro wuxuu ku noqday calaa siirati Abi Bakar, baycadana wuxuu ku galay calaa siirati shaykhayn, ariiqada Abubakar iyo Cumar. Markay Abubakar iyo Cumar isqabtaanna muslimiintu waxay jeclaayeen Abubakar bilaa khilaafin. Asagaaba ninkii xataa la sima Abubakar garaaci jiray, bakoorad buu nin ku jabay maalinsu ugu waday 80 ulood inuu la simay keliya Abubakar. Wuxuu hal maalin oo Abubakar baan aanan gaari karin ba anugu hal habeenna ma gaari karo. Ninkii ila sima Abubakarna waa qaadif, fa calayhi xaddu lmuftari, 80 bab bab. Marka Cumar warkiisu waa iska caddaa, ma ogoleen hawshaa, ninka badan ma ahay Cumar. Marka isagu tiisii buu wataa. Faqaala subanu wuxuu yidhi: innahum kuwan wax aan siiyey eed leedahay waa laga mudan yahay aad leedahay Cumarow, khayaruuna waxay dooransiiyeen an yas'aluuna in waxay ugu weydiisaan bilfuxshi, si qallaafsanoo foolxun, ilxaax, nabi Allow nasi noo dhiib, xaggeed noo dhaaf, annagana soo fiiri, maxaad leedahay, shalay baad waxna siin wey. Nabigii haddee ma ogtahay gobonnimo iyo tartiib baa loo baahan yahay. Innahum khayaruuna waxay idooransiiyeen cafwan, an yas'aluuna inay waxay u weydiistaan bilfuxshi ay bililxaaxi waaladaa, si foolxun oo qallafsan oo keenaysa anoo xishoonayoon raalli ah inaan wax dhiibo wey macnuhu saa u fahma. An yas'aluunii bilfuxshi oon sidaa wax ku siiyo wey. Mar baad marna qalbisan wax ku bixisaa, marna ninkaan iska reeb baad ku bixina. Hadda sumayda arag masaakiintaad wax siinayso qaybo ka mida markay nafta kuu keenaan baad dhihi bal iska reeb, aad meel hashaa ku cabtide. Haddii kale ama qaxdu ku daba taagnaan hayaa, shahaadii baad yaad xoraysanaysaa. Midna qalbi same iyo Ilaahay dartii baad ku siin. Tii buu nabigu ka hadlayaa. Si qallafsan oo dhaqan xun bay waxay u weydiisan, markaasaan xishood ku siinayaa, iyaysan ku dhibin, bal iska aamusii. Ruuxa nabigu wuxuu loo barakayn maayo kaansaa wax ku siiyo, looma barakaynayo. Aw amase yubakhiluunii inay bakhaylnimo igu xukumo intaan wax u diido. Ninka sidaa ii dhibay haddaan ka dhaqaaqo waxba siin waayo, Cumaru maxaa lay dhihi? Bakhayl bakhayl dhalay buu leeyahay. Uba hayaa muxuu noogu diiday, munagana siiyo, xaggee ula ordahayaa, kuwo kale u wadaa. Bakhaylnimo inay intay su'aal qallafsan ila daba istaagaan aan iskaga fujiyo waxaan hayo, iyo inaan intaan su'aashooda xun iyo aan ka dhaga adaygo oo kuwa iyaga ka mudan aan la raadsado wixii aan hayay, ay dhahaan bakhaylnimo noogu diiday. Labadaabaa nabigu haysata buuhi. Walastu bibaakhilin, anuguna bakhayl ma ihi. Wax kastoo marka keenaya in bakhaylnimo lagu xukumo ama laigu tuhmo waa cudur baase. Inta laigu tuhmi lahaa waa isfuranaya bu subxana sal slam, waa isfuranaya, waa dhiibaya. Idan maslaxatu addifaaci can cirdi rasuuli illah iyo maslaxatu alinfaaqi cala man huwa awlaa baa isgarab galay. Atarjiix bayna almasaalix buu nabigu sameeyey. Maslaxaduu Cumar arkay waxaa ka xoog badan tusuubana calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabi allow waxaan yaree xandhada ah hebel ood siisay hebel baa ka mudan, waa runtii, laakiin hebel markaan siiyon kan ka tago kan wuxuu aaminayaa Nabi Maxamed bakhaylnimo ku tumayaa. Nabiga ruuxu bakhaylnimo ku tumana wuu gaaloobahayaa, diinkuu ka baxaaya, halis weeye. Ama cudur xunoo ceeb ah oo Nabi Maxamed qabanin oo xataa ugaasyaha uu ku casili jiray xilkana kaga qaadi jiray nabiga lagu tumaaya.
Marka in maqaamkii nabiga iyo sharaftiisii iyo magaciisii dhaawac uu gaadho iyo in la yidhaahdo nin hebeloo hebel ka mudnaabuu kala hormariyey, maslaxadan kanuu nabigu eegay, tanaana ka khayr badan. Walastu bibaakhilin, anugu bakhaylna ma ihi. Wixii keenaya bakhaylnimo lagu tuhmana waa ka hortagayaa weeye. Walidaalika xadiid Xasan wadadana daciifiyaan uu kii ahaa, maalkiinna ku difaaca sharaftiinna, dubbuu biamwaalikum can acraadikum aw dubbuu can acraadikum biamwaalikum, sharaftiinna iyo magaciinna ku difaaca maalkiinna. Soomaali way taqaanaa, waxay dhaheen intii magacaa dhumi lahaa maalkaadu ha dhumo. Magacu waa sharaf dhegtasan iyo aad bay u qiimo badan tahay. Ruux magacii buu noolaaday, maalkii ma noolaan waa la yidhaahdaa. Wa can Jubayr bn Mucim, Jubayr bn Mucim bn Cadi bn Nawfal ibn Cabdimanaaf, weyne nabigu ilmaadeer ahaayeen, ama Jubayr bay nabiga ilmaadeer yihiin, laakiin Mucim nabiga adeer buu ugu aadanaa. Waa Jubayr ibn Mucim ibn Cadiy ibn Nawfal ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab wey, waa reer bin Cabdimanaaf wey, reer Nawfal wey, Mutalib ibn Nawfal soo ma kala garanaysaa. Jubayr waa saxaabi qiimo badanoo min kuramaa asxaabi rasuulilaahi lagu tiriyo. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas, aabbihiina wuxuu ku dhintay gaalnimaad garanaysaan, waa kii ninkuu nabigu odhan jiray abaalka nabiga ku lahaa aad u difaacay, ee uu odhan jiray qolyihii ahlu Beder, low kaana Mucim bn Cadiy xayan fakallamanii fi haulaai natna la atlaqtuhum lah. Hadduu Jubayr, cafwan, Mucim bn Cadiy maanta noolaan lahaa, abaal ba igu lahaa oo marbuu difaacay waxna ii taraye, oo u yidhaahday ii sii daa maxaabiistan gaalada ee 70-ka, oo u sii dayn lahaa buuri. Nabigu abaalkii gacanta aad buu iskaga ilaalin jiray, waana gudi jiray. Qaala saxaabi wuxuu baynamaa xilli huwa Jubayr yasiiru uu lugaynaya maca nabiyi suubana sal slam maqfalahu, soo laabadkiisii nabigu ka soo laabtay, min Xunayn uu ka soo laabtay, soo noqodku nabigu ka soo noqday. Maqfalahu ama waa masdar miimi ama waa darafkii zamaanigaha, ay cinda maqfalihi aw zamaana maqfalihi wey. Xilli aan nabiga la socday buu yidhi, socodkee? Socodku uu kaga soo noqday Xunayn ee Maka uu ku soo laabtay, kadibna Madiine uu aadayay suubanuhu. Facaliqahu waxaa ku dhagay alacraabu remihi baa nabiga iska laadshay, yas'aluuna iyagoo wax weydiisanaya. Nabigoo soo noqdo Madiine u soo socda ama Xunayn ka soo laabto Maka u soo socday, qolyo reemiya dhex u galeen. Nabi alla, xoolaan rabnaa, xoolaana sii. Waxaa la sheegaya maalmaha o dhanba inaad geel iyo adhow saa u butaacinayso ood wax qaybinaysaana, wax noo dhiib. Xataa taruuhu ilaa nabiga ku qasbeen oy ku cidhiidhiyeen ilaa samuratin, geed qudhaca xagga ka galeen. Nabigu ka noqo, ka durug. Idan sidii loo waday baa nabiga geed hoosta ay la galeen. Mid baa xagga u jiida, mid baa xagga u jiida, waba aan isfahanna, war maxaa jira? Kama sughayaan. Waa ari buqday oo biyo ku boqday oo kale xoolo. Fakhatifat waxay daftay ridaa gu'iisii, geedka quracaada, geed qodaxla haddaad u dhawaato maradu kaa qaadanaya, maradii gu'iisii buu geedkii qaatay. Fawaqafa nabiga baa istaagay sal ly slam, faqaala wuxuu yidhi: actunii ridaa, war bal go' ay siiye, bal intaad u kahaysaan dagaalka bal marada i siiye. Falow kaana lii cadadu hadihi alcidaahi nacaman laqasamtuhu baynakum uma laa tajiduunii bakhiilan walaa kadaaban walaa jabaana. Nabigu wuxuu yidhi: falow kaana lii, hadduu ii ahaan lahoon heli lahaa, cadadu hada alcidaah, geedahan quracyada tiradooda oo nacaman xoolo ah, geel ah, lo ah, saddexda mesi. Nacamkuna asalkiisu waa geele. Nabi wuxuu waxaan quracda aragteen carrakawaaga ee dhulkan ku yaallo oo geel haddaan heli lahaa maanta. Cidaahu marka waa jamcu cidahin oo quraca la yidhahdaa, ama geedkan qodaxa leh qurac iyo ama qansax waxaa tirahdaba, sogsogta iyo waxyaabaha noocaas. Nacaman oo geela haddaan heli lahaa ama xoolaha, la qasamtu baynakum, waa idiin qaybin lahaa. Uma laa tajiduuna, xataa markaan qaybinay maydan arag hesheen bakhiilan oo gacan adag, walaa kadaaban been badan, walaa jabaanan fulaya xagga waxbixinta ah. Ee wax la'aan la iskuma dhibee, waxaan hayay ummad baan u qaybsheeyey, dhibka iga daayo marada iseeya. Idan boqor muxuu samayn lahaa? Kulli hallaa u dhihi lahaa nimanka sida u dhaqmahaya.
Eese ii fiijinaya geed hoosta iga geliyay, haddana qodaxdii iyo qansaxii igu dilay. Nabigu waa u cudur daaranaya, waxbuu ballanqaadaya, waa dejinaya, waa rasuul kariima. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Idan albukhli buu nabigu hormariyey, inta kalena bukhli baa dhala haaliban. Sifaad mutalaazima weeye, sifaad mutalaazima. Waxaa ku jira xadiidka ruuxa muslimka ah tilmaamo wanaagsan uu leeyahay mararka qaarkood wuu sheegan karaa, waa isku ammaani karaa limaslaxatin yaraaha, maslaxo uu arko. Inta badan wanaaggada waa la asturaa, waa la qariyaa, laakiin marar ay maslaxadu keenaysaa jirta inaad sheegato si lagugu daydo. Kura yaroo waxaad aragtay maalinkii jus qur'aan akhriyila oo waxba dhaqaajinla, waxaad dhihi kartaa war aniga waayeelka 60 jirka ah ama 70-ka ee luudaya yaa maalinkii 5 jus akhriya ama subax akhriya, maxaa kugu dhacay? Waxaad ka rabtaa inaad ku caraabiso, asaga aad dhiiro geliso, kaama aha inaad camalkaada sheegayso. Kuwa wuxuu ku yidhi shaqaystoo kaaba xoolaroon, hooyaday bisha $50 baan bil walba xataa ma gooy. 50 maxay taad leedahay? 5 baan diraa anugu, anoo kaa dhaqaala yar. Maxaad ka wadaa? Maamada biilkaa u kordhiyo, qaduucan gacanta laga goga ee 50-ka la ordahay. Waaga dambe Soomaalida 50 lay kuu bixinaya. Kontonimaan saaxiibanaya baa qolyo faamil oo dhowr goor 50 u dirdiray, 50 lay ku dhajiyeen. Hadda 50 laa loo yaqaana. Iska ilaaliya, magac xun iyo idiin bixi, magac san ha idiin baxo. Idan masaladan way ku jirtaa xadiidka, xadiidka way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira ninka mas-uulka ummadda u ah ama culummada ah ama odayga nabadoonka ama amiirka ama guddoomiyaha, ay xil dadka muslimiinta u haya, mamnuuc wey inuu bakhayl noqdo. Xilka waad ku waayeysaa bakhaylnimo. Nin gacan adag xil looma dhiibi karo, lannahu Nabiga Maxamed baa ka dagaalamaya, walastu bibaakhilin uma laa tajiduunii bakhiilan. Bakhiil, carabtu waxay dhahaan albakhiil yakhsir maratayn, albakhiil yakhsir maratayn. Deeqsiguna mar buu khasaara amaba khasaaraba. Idan bakhaylnimadu waxay keentaa been badan inaad sheegto, waxay keentaa inaad fulay noqoto. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa waa sifaat mutalaasima. Ninka bakhaylka inta badan geesi ma noqdo, ninka bakhaylkaa inta badan geesi ma noqdo. Midda labaad, ninka bakhaylka inta badan runlow ma noqdo, beenalow noqdaa. Maxaa yeelay waxbuu ballan qaadayaa inuu bixiyuu ballan qaadi, idan ballantii buu ka bixi, been buu sheegi, suu waraysa waa ku tagaaya. Bakhaylnimadaa waxay baraysaa dhaxalsiin been. Idan bakhaylnimo asalka waa maxay? Waa cabsi bayba ku salaysantahay, ida dhanba fulinni bay ku salaysantahay. Shayga haddaad bixiso amaad naf baxdaa, ama biilku kaa istaagaa, ama inta isla weydaa, ama ashaytaanu yacidukum alfaqra wey. Shaydaan baa haysta ninka, waa maxbuus, birson ba ugu jira iyo jeel ba ugu jira ninka shaydaan la odhan, ninkaasaaba xukumaba. Marka albukhlu, alkadibu waljubnu waa laba sifo xunxunoo ka dhashay inta badan bukhliga. Deeqsinimada iyo karamkuna shajaacay ka dhashaan inta badan, laakiin marmar waa la arkaa bakhayl geesi ah. Shilinkiisii inuu quuro ma ogola, laakiin naftiisu quurahaya, wuu ku dhimanaya. Laakiin ghaaliban waxaa weeye albukhlu waalkadibu waljubnu waa sifaatun mutalaazima ghaaliban. Intan dambe walaa kadaaban nafyu asli wasfi baa loo jeedaa, ha ku khaldamina, ee looma jeedo nafyu lmubaalaga fi lwasfi. Kadaab waa siiqat lmubaalaga, looma jeedo. Waxaa loo jeedaa Nabi Maxamed beenna igumaydan barateen weeye. Been badni ma ah, beenoo dhan baa nabigu iska takoorayaa, fulayniboo dhan buu iska takoorayaa, bukhli oo dhan buu iska takoorayaa. Aslulwasfi buu nabigu diidan yo anfinaya, walaysa nafya almubaalaga. Rawahu Albukhaari. Maqfaluhu miyaa doonaysaa macnaheedu ay xaala rujuucihi wey, xaala rujuuc markuu nabigu soo laabanay, waa mastarka miimiga ah. Da daraf ka dhigtana cinda rujuuci aw zamana rujuucihi baad dhihi. Wasamuratuna waxaa wey markuu nabigu soo laaban. Shajaratun waa geed samuradu, walcidaahuna waa jamcu cidahina, waa shajarun lahu shawk, waa geed qodax leh, ama qurac ha noqdo ama qansax ha noqdo ama qaydar ha noqdo iyo cadaad iyo wixii la doona ha noqdo iyo bilcin, waa geed qodax leh oo meesha ku badnaa.
وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: maa naqasat sadaqatun, maa naqasad, ma nuqsaamiso, ma dhinto, sadaqatun sadaqo, min maalin maal, sadaqo iyo wax bixin Ilahay dartii loo bixiyey maal waxba ma yeesho. Idan maxay u nusqaamin? Laba qaab baysan u nusqaaminaynin. Kow, wixii aad bixisay ma nuqsaamine, adduunkunbuu ka libdhay, aakharu ku yaallaa, gacantaaduu ka baxay, tii Rabbi buu ku jiraa. Maxaa isdhimay marka? Waa yahay waxba isma dhimin weeye. Shaygii kaa baxay ee gacantaada ka dhaqaaqay, diiwaanka aakhirana kuu galay, maaduu kuu yaallaa mise waa shay isdhimay? Isma dhimin. Dhanka ajirka waa midda. Midda labaad, wixii aad bixisay barako badan baa soo gelaysa. 50kii aad bixisay 50 ka badan ama intii kuu hadhay adoon waxbaba ku soo gelin baa Rabbi kuu barakaynaya. Wax looba wey barakada adduunka aad ku helayso iyo ajirka aakharo aad ku helayso. Intaa marka la fiiriyo, sadaqadu maalka waxba kamaysan dhimin, waa buuxa weli maalku. Wamaa zaada Allahu, Ilaahay ma kordhiyo, cabdan addoon, bicafwin, cafis uu walaalkii cafiyey. Walaalka waa ku dulmay, waad iska cafiday. Wuu kugu xadgudbay, waad iska cafiday. Waa ku aflagaaday, waa iska cafiday. Somalia hebel waa nacas, cadkiisaba ma goosan karo, indhahaba ma shidan karo, waa lagu tumanhayaa, yac iska dhihi maayo. Soomaali ha ku caydo, waxay doonay ha sheegto. Haddaad muslimiinta kugu xadgudbo Ilaahay dartii u cafido, Ilaahay kuu kordhin maayo ilaa cizan, sharaf. Waxaan ka ahay sharaf gob wey. Ninkaas waa akhyaar, waa hayiin, waa nin tol ah, waa nin oday ah, waa yeel wey. Markay xagga joogaan way sheegahayaan inaad wanaagsan tahay, way qiri. Markay rabaan inay ku caraabiyaan, war iska dhici rag, nimaan shantaadu kaa celin, hee sharci kaama celiye, nimaan warankaadu gelin, warkaadu ma galin, nimanka yac iska dhi. Balaayaa lagugu akhriyay, 10 maalmood baa lagugu sii dayn ilaa aad kabala'aan dhaqaaqdo. Marka laakiin dhab loo hadlay, ninkaa degan ee dadka cafiya dadka ay ugu jecel yihiin, way sheegayaan. Ilahina uu kuu ballaqay. Wamaa zaada Allahu, Ilahay uma kordhiya, cabdan addoon, bicafwin, cafis uu walaalkii cafiye dartii, ilaa cizan, sharaf. Waxaan ka qaadi maysid, dulli kama qaadaysid. Cafisku sharaf baa laga qaadaa la cafinayo dadka muslimiinta ah. Wamaa tawaadaca, iskuma dhuldhigo, axadun aadame, lilaahi alla subxaanahu wa tacaala, ilaa rafacahu Allah. Ilahay baa kor u qaada, Ilaahay baa dallacsiiya. Dad muslimiinta u dabacsanaato, waa walaalaha, waa muslimiin, waa tol, waa ahal, dartood baad iskugu dhuldhigtay, iskamaadan kibrinin, iskamaadan weynaysiinin, sankamaadan taagin, ilmo miskiinaad iskaga dhigtay, roosh baad iskaga dhigtay, gacantaadaad u gogashay. Wamaa tawaadaca ay tadallala, isuma dhuldhigo weeye, axadun lilaahi, Ilaahay dartii, ilaa rafacahu Allah. Ilaahay baa kor u dhiga, waa la dalacsiiya, kulli wuu ka sara maraa. Gob asagaa ugaas u noqon, asagaa laga sheegaya, magac buu ka heli cindallahna waa ku barakoobaya. Rawaahu Muslim. Wax la og yahay weyta ayada ah. Ninkii la ohan Xasan Albasri wuxuu yidhi, waxaa isoo gaadhay in marka khalaa'iqda aakhara laysu kiro, banka qiyaama laysoo tubo, ayaa malag dhawaaqaya. Malaga wuxuu odhanayaa marka: alaa liyaqum man kaana lahu cala Allahi ajr. Ha istaago ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo qaan iyo dayn Ilaahay kulaha, ha istaago. Wuxuu yidhi, waxaa soo gaadhay in falaa yaquumu yowmaidin ilaa man cafaa fi dunya. Maalinka waxaa istaaga, markuu malagu yidhaahdo ha istaago axadkii Ilaahay dayn ku lahaa iyo ajir, waxaa istaagaya dadkii adduunka muslimiinta cafiyi jiray. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Marka cafigu aad buu u qiimo badan yahay. 10 jeer baan cafiya, maanta tan yeeli mahayo, waxba kama jiran wax la yidhahdo. Shalay baan cafiyey oo darhaad baan cafiyey oo maalowd buu islaanta u bambaxay oo wiilkii buu dhegta. Howlaha waa sheeka, howlo shaydaan wey. Shaydaan waxaa kugu akrinaya 1000 jeer baad cafiyey, maxaa jira? Ilaahay baa 1000 jeer buu ku cafiya adiga. Imisaad khaldantaa? Khalad joogaa tahay, waagu markuuba ilaa gobol ka dhacahayo. Inta Ilaahay ku cafiyo in u dhow ummadda cafi. Intuu Rabbi ku cafiyo dad maba cafiyi kartid, bani aadam baa tahay. Xisaabtan la tirinhayaad ku haysa n intaasoo goor waxbaa kama jira, waxaas waa howlo shaydaan.
Shaydaan baa raba inuu ummadda isku laayo, walaalkaa kugu diro. وعن أبي كبشة عمرو بن سعد الأنماري رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الله buu maqlo، yaquulu leh: ثلاثة، saddex arrimood, saddex xaalo، أقسم calayhin، nabigu waa ku dhaaranayaa buuri. Saddex anaa ku dhaaranaya haddaan Muxamed ahay calayhi salaatu wasalaam. Wa uxaditukum xadiian, sheekana nabigu waa idiin sheegaya, faxfaduu iga qabta waqaayo dhabdhaha buuri. Saddexna waan ku dhaaran, war culusna waa idiin sheegaya, balqabta. Hadde Nabi Maxamed wuxuu inoo qariyay ma jiro, wax walba waa inoo sheegay, laakiin inagana hore u soconin. Saddexdii aan ku dhaaranaya waxaa weeye: maa naqasa maalu cabdin, addoon maalkii isma dhimo, ma nuqsaamo, min sadaqatin, min ajli sadaqa, sadaqo uu bixiyey, sadaqo badan bixinteed xoola kuma khasaaraan, ismana dhibaan, isma dhimayaan, wax isma dhimayaan, mana nuqsaamaan sadaqa la bixiyey oo barwa ku bulaala, xoolaha ku barakooba. Walaa dulima cabdun, addoon lama dulmiyo, madlamatan, gardarro, sabara caleyh, u dulqaato, u sabray, ilaa zaadahu Allahu ciza, Ilahi wuxuu u kordhiyaa sharaf iyo magac iyo meeqaan. Waa lagu dulmay, waa lagugu xadgudbay, waa dulqaadata, waa walaalka, waa muslim, nafya shaydaan baa yaa xambaaray, iska cafi, alla weynaa joogee cinda Allah, iska tag baa jiri, waxba kuma haysto. Ilaa zaadahu Allahu ciza, Ilaahay baa sharaf kuu kordhinaya, meeqaan iyo magac. Kii aad u sabartay waad ka saramaraysaa, kii aad cafiday adaa ka wanaagsanaanaya. Midda saddexaad suubanow waa maxay? Walaa fataxa cabdun baaba mas'ala, addoon iskuma furo tuugsi albaabkii. Walaa fataxa cabdun, addoon ma furo, baaba mas'alatin, albaab tuugsi iyo su'aal bini aadam la weydiisto, ilaa fataxa Allahu calayhi baaba faqrin. Haddaad albaab tuugsi isku furto, Ilahay wuxuu kugu furayaa albaab faqri iyo gaajo aan kaa hadhaynin. Ma maqasheen nin baa suu u tuugsanayay hodan ku noqdo ummadda ka fadhiistay? Maqli maysaan, maqli maysaan. Waad qisadii ka dhacday gobol gobollada Soomaaliya ka mid wada haysaan bay ila tahay. Oday Soomaaliyeed baa wiilal u dhaloo lixa dhoofay, dibadahaasay aadeen. Aabbahoodoo tuugsana way ka tageen. Markay soo shaqaysteen yo waxay yidhahdeen, aabbo waxaan jooji. Way la hadleen, kii weynaa, kii yaraa, kii dhex, waa la dhaqaajin waayo. Markii dambey tolkood u sheegeen, waxay dhaheen, annagu waa rag waaweyn baan nahay, waa shaqaysanaa, duqa aabba aminkan wareegahay oo tuugsanayahay, nala arko, naga qabto odayga. Guri baa la iskugu yimid, duqi baa loo yeedhay, ilma adeertii, tolkii, macaariftii, dhowr boqol oo reerkii aa laiskugu yeedhay. Wiilashana waa soo fadhiistay. Waxaa la hebelow, maanta waxaan u fadhinaa, tolkaa u fadhiya, indheergarad, akhyaar, cuqaal, nabadoonno, culumo, nin walba loo fadhiyaa hawshaa inaad joojiso. Wuxuu uhi waa ballan, waan joojinhayaa, laakiin intanoo tolkayoo meel isku weligay ma helin, horta isku soo dardara buuri, isku soo dardara. Warka wada haysaan bay la tahay. Intanoo tolkay oo meel wada fadhida weligay ma helin, horta bal gacanta ii qaada buuri, markaad wareejisaan oo isku duudaan kadib baan joojinaya. Soo ma haysaan? Idan baaba su'aal haddaad isku furto iyo tuugsi ma soo xidhmahayo. Nabigaa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad odhanaysaa uun weligay intanoo kale ma arage, ba horta reer Bilaalow isku soo dardara baka dab, kadib baan ka wada xaajoon doonaa. Nasal Allah salaam. Ilaa fataxa Allahu calayhi, rabbi wuxuu ku furaa baaba faqrin, baahi albaabkeed, baahi aan horaan jirin baa afka kala qaadi. Aw amase nabigu wuxuu yidhi kelimatan weedhoo naxwaha ereyga ah ku dhow. Saddexdaa masale ma haysan? Haa, oon ku dhaaran lahaa. Haa, tii warkii kale cusla iga dhagaysa saxaabay. Wa uxaditukum xadiian, qisana waa idiin sheegay ee faxfaduhu qabta. Qaala nabigu wuxuu yidhi: inama dunyaa liarbacati nafar, adduunya afar ruux bay u ahaatay. Adduunyadu waa afar, laba ka faa'iido iyo laba ku khasaarta, afartaa weeye. Midka koobaad, cabdin, addoon wey, rasaqahu Allahu maalan, waa addoon Ilaahay hanti siiyey, wa cilman, aqoon diineedna siiyey. Fahuwa yattaqii fiihi rabbah, fahuwa yattaqi, waa cabsanayaa, fiihi fi lmaali rabbahu, rabbigi buu kaga cabsan oo meel xun ku bixin maayo. Wayasilu fiihi raximah, Qaraabadiisna waa ka xidhiiyaa maalkii. Maalka iyo irsaaqada Rabbi siiye Ilahay buu oga cabsadaa, meel wanaagsan buu ka kasbadaa, meel saxan buu ku bixiyaa, qaraabaduu ka xidhishaa, muslimka xaqiisii buu ka dhowraa. Wayaclam, wuxuuna ogaanayaa, lilaahi subxaanahu wa alla u og yahay, fiihi fi lmaali xaqan, xaq dheeraad oo aan qaraabo xidhiiska bas aan ahay. Ina fi lmaali xaqan siwa zakaa waati lqurba xaqahu walmiskiin, masaakiintii, ibnu sabiilkii, dadkao dhan buu wax ka siinaya. Fa haadaa ninkan Ilaahay aqoon diineed iyo xoole adduunya iskugu daray, mid walbana meeshiisa dhigaya, fa haadaa midkaani biafdali lmanaasili, daraja ruux muslima ugaa daraja u sarraysay buu joogaa ninka asagaa cinda Allah. Haddii ninka rag badan baa Rabbi iskugu daray, laakiin maal la haysta, xoolana haysta, laakiin xaqi aan ka dhowraynin, marka waa khasaaraya, waa khasaaraya. Ninka labaad waa cabdin, addoon wey, rasaqahu Allahu cilman, aqoon diineed baa Rabbi siiyey, walam yarsuqhu maalan, hanti laakiin muusan siinin. Fahwa ninkaasi saadiqu niya, waa niyo wanaagsan oo dhab niyada niyo wanaagsan haya, saadiqu niya, cilmi buu leeyahay laakiin xoolaa lama siinin. Niyadii wanaagsaneed muxuu ku leeyahay marka? Yaquul, wuxuu odhanayaa: low anna lii maalan, haddaan hanti lahaan lahaa, la camiltu, waxaan samayn lahaa, bicamali fulaan, hebel oo kale siduu yeelay baan yeeli lahaa. Qaraabo xidhiidhis, miskiin, mudane, nin go'moon, nin dhiban, xaqa Ilaahay iyo xuquuqu naas o dhan baan meel saari lahaa. Fahuwa ninkaasi biniyatihi, niyadiisuu ku xugum yahay, niyadiisa Rabbi u raacayaa. Waxaa leeyahy nin walba calooshii Allah u raacay, niyadiisa Allah u raaca. Waxaa leeyahay nina waa ku habaar, nina waa ku duco. Fa ajruhumaa, ninkii maalka lahaa ee cilmiga lahaa ee xaqa Ilaahay iyo xaqa naasba iska dhowrayay iyo kii cilmiga lahayn xoola lahayna yidhi: Ilaahayow, haddaad xoolaha hebel oo kale isiin lahayd, dhabna ay ka tahay iyo daacadnima ku jirto, waan bixin lahaa ama waxaan samayn lahaa sidii hebel sameeyo, waa isku ajir bu Nabig sal. Fa ajruhumaa sawa. Niyat lmu'mini khayru min camalihi, xadiidka daciifka ah macnihiisi baato, inama alacmaalu binniyaat, niyadiisiba ninka ku badbaaday. Marka ka saddexaad wa cabdin rasaqahu Allahu maalan, labadaasay adduunyo u ahaatay oo ka faa'iida adduunyo, nin cilmi iyo maal iskugu daray, mid walbana xaqiisii meel saaray, mid Ilaahay cilmi diineed siiyey, xoolana uusan sidin, laakiin niyo wanaagsan ku nool oo tamaninaya Ilahay hadduu wax siin lahaa inuu xaqa Ilaahay iyo xaquuqu naasba meel saari lahaa, dhabna ay ka tahay. Labada ku khasaaray waa kuwan. Ka saddexaad waa cabdin rasaqahu Allahu maalan, waa addoon Ilaahay xoolo uu siiyey, walam yarsuqhu cilman, cilmi diineed iyo aqoon diineedna muusan siinin. Fahwa ninkii maalka badnaa een aqoon la'aanta ee caamayga ah, jaahilka ah, yakhbatu, waa hamagsanaya, waa gebi dhacahaya, fii maali, hantidiisii, bikayri cilmin, aqoon darru ku maamulaya. Masaakiintoo baaba'aysa ayuu kalaab ku dhisahayaa, riximkii qaraabada oo dhammaanaya ayuu ku kambayn garaynayaa, isagoo ka xajin lahaa yuu meel kale ku aaday, tamashlayn ku ciyaar, waa taqaanaa. Caamay aan aqoon lahayn oo xool helay muxuu sameeyaa? Meeshuu leey baa lagaa ammaanay, meeshuna ku bixin, qaraabadii, ahalkii, masaakiintii, fuqaradii ma yaqaan. Idan waa nin gebi dhacahaya, haad habeen kacay weeye. Fahwa caamaygii xoolaha la siiyan aqoon lahayn, yakhbitu, waa hamagsan, waa gebi dhici, fii maali, hantidiisii, bikayri cilmin, khabta cashwaa, laa yattaqii fiihi rabbah, Rabbiga kagama cabsanaya maalkii, walaa yasilu fiihi raximah, qaraabadii ka xidhiidhin mahayo, walaa yaclamu, ma ogo oo ma ogo, lilaahi eebbaweyna fiihi fi lmaali xaqa, wax xaquu Rabbi og yahay. Annagaa shaqaysanay, kaabir can kaabir, maxaad naga ogtiin? Kaadi baan u soo cabnay, waa naga leexda, qaaranka siisa ma naqaane. Indhuu caddaynaya, hadhow markay dhaaftan yaa tolahay buu la soo istaagaya. Waa taqaanaa warkiisa kaas. Kan maxaa, nabi Allow? Fa hada biakhbath almanaasili, darajo adduunye mid aakhire midka ugu liita way adduunka. Ilahay xaqiisina ma dhowrin, xaqunaasna ma ilaalinin, xoolihii Rabbi siiyey kama abaalgudin, Ilaahay ooma shukriyin, waa ardaal weeye, kaba waaweyn. Fa hada midkaasi biakhbath almanaasil, darajo midda u liidata ayuu joogaa. Kiisa afraad ee asaguna ayaanka daraa, midkaasuba wax moodahayaaba.
Midkaa dulloobay yuuba daba taagay, allow kaasoo kale maa noqdo, sidii hebelowka haddaan u tuman lahaa yuu taagan yahay. Soo aafo baa yaa nin dulloobay ninka darajo mooda ayaa ka liita, soo maa? Waa nin dullaysan baad adu darajo moodaysaa. Aafada eeg. Wa cabdun weeye kii afraad, lam yarsuqhu Allahu maa, Ilaahay maalma siinin, walaa cilman, aqoonna ma siinin. Fahuwa yaquul, laakiin wuxuu leeyahay: low anna lii maalan, haddaan hanti lahaan lahaa, la camiltu fiihi, hantidaa waxaan ku samayn lahaa, bicamali fulaan, siduu hebel u tamashleeyey u tunto ee xaqa oogu tunta anigu ugu tuman lahaa. Fahuwa biniyati, ninkaasna biniyati sayi'a. Ninka hore muxuu ahaa? Saadiqu niya. Ka waa maxay? Fahuwa biniyati, ay biniyati sayi'a, niyadiisa xumayd baa asagana loo raacahayaa. Fa wisruhuma, labadaasi dembigoodu, ninka xoolaha laa ee caamayga ahaa iyo kii caydhna ahaa caamayna ahaa ee ka hore tamadinayay, fa wisrumaa, dembigoodu, sawaan, waa siman yahay. Adduunya afartaa un bay noqotay, labada hore ha la doorta haddee labadan dambe waa ayaan darro, soo ma ah, iyo xoolo shaydaan. Rawaahu Tirmidi wa xadiidka wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha ku dari karaa masalkaasaan iska joogaa, bal halkaa caawa inoo joogo. Allahu subxana wa tacaala aclam.